Shirkan jaraa-id oo wuxuu ku saabsan yahay aynu isugu yeedhin bahda saxaafadda sida deg dega ah. Saad ogsoontihiinba, saakay halkan waxaa lagu qabtay shir jaraa-id oo lagu caddeynayay in mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka laga keenay oo kalsoonida loogala laabanayo. Waxayna soo gaaray marka maantay gelinkii adiga xilliga duhuradii shir in la qabtay oo arrintaa looga hadlayo. Dalkaygii saad ogsoontihiinba wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay xeer, dastuur baa inoo yaalla, waxaa inoo yaalla xeer hoosaad aynu ku wada dhaqanno oo runtii ay qasab tahay qof walba inuu hoggaansamo dalka joogo, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa kala bixiyey xeerka ay qorteen, xeerka ay ansixiyeen 275 lagu ansixiyey. Marka wixii maanta runtii dhacay oo shirkii guddiga joogtada lagu baaqay oo aanan xeerka iyo sharciga meel ku waafaqsaneyn, insha Allahu tacaala waxaa inoo dulmaraya qodobadii sii yihiin u dulmarayo walaalkay xildhibaan Cabdi Cali. Maxaa yeelay aniga waxaan ahay guddiga xeer hoosaadka golaha shacabkaan ahay. Xeer hoosaadkayga meel uguma qorno, guddoomiyaha guddigaas ayaan ahay. Xeer hoosaadka meel uguma qorno shirka maanta la qabto, kheyr qaanuuni u ahaa. Ninka ku baaqina awood uma lahan, sharcina uma lahayn inuu shirkaa ku baaqo. Maxaa yeelay qof dacwo lagu ogey buu ahaa, inuu dacwada ka warsugay ahayd, xaq uma lahayn. Marka waxaan caddaynaynaa shirkana inuu khalad ahaa, xildhibaanadii la yidhina way ka noqdeen been abuur yihiin, waxba ka jirin. Saacadaha soo socdan waa la ogaan doonaa, ayagaana caddayn doona Ilahay hadduu yidhaahdo. Laakiin dacwadayda oo la duray inaan ka jawaabna ayaana shirkaan u qabanaynaa. Tan labaadna waxaa inoo caddaynaya qodobadii see yihiin u caddaynayo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo bulshooyinta Soomaaliyeed ee aan rabna inaan u caddayno. Haddaa la akhrin doonaa waa sababihii keenay inaynu ka keeno mooshinka. Maxaa yeelay sharci kutumashada oo joogtada ah, been abuurka lagu sameynayo, hagaldaacadinta lagu sameynayo oo golaha shacabka oo aragtidoo marka say rabaan u cabiraan wax kale laga shaqeynayo, waxaas waa waxa wixii soo ragaadiyey baarlamaanka sagaalaad lagu soo ragaadiyey, kanna bilowgiisa lagula bilowday. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Cabdi Cali.
Iyo xildhibaanada sharafta leh iyo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka oo halkan fadhiya, markhaatina ka ah xadgudubkii lagu sameeyey xeer hoosaadka ee guddoonka mooshinka laga keenay saaka ay ku sameeyeen isla maanta 5 saacadood, oo ahayd waxyaabihii lagu eedeynayey kutumashada dastuurka, kutumashada ee xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka oo ah sharciga keliya ee kala xakameeya golaha shacabka 275-tiisii. Maalin dhoweyd ayaan waraysi aan Horn Cable siiyey, yaa waxaana lagu haystay maxaa baarlamaanka xukuumadda markay dembi gasho ama eedeyn noqoto waxaa la xisaabtama baarlamaanka, baarlamaanka yaa la xisaabtama? Su-aashaas anoo ka jawaabaya waxaan idhi waxaa la xisaabtama laba midaa lagula xisaabtamaa ee baarlamaanka. Tan koowaad, 4 sano maraa la doortaa, shacabkaa la xisaabtama, waxay qabteen iyo waxay dembiyo galeen waxaa lagu abaalmariyaa doorashada. Inta 4ta sano gudahooda lagu jirana waxa ay ku xisaabtamaan ayagaa isxisaabiya, waxayna isku xisaabiyaan xeerarka u yaalla oo ay qorteen, ayadoo marka la qoranayo aan hebelna loogu danaynayn, ama guddoomiye magaciisa ha noqdo sida guddoomiyaha xeeroosaadka ama xubin ka mid a baarlamaanka sida xildhibaan Doctor Cabdi Cali oo kale. Xeeroosaadkaasaana kala haba, asagaana iskula xisaabtanaa. Sida ku cad qodobka 9aad, xilwaayidda guddoomiyaha golaha iyo labadiis ku xigeen, oo ah sababta aan u cuskanayna waxay tahay saaki mooshin looga qaadayo sabab iyadoo la marayo sharciga dastuurka iyo xeeroosaadka, qodobadiina waa haysataan aan ku eedaynay, ma raba inaan halkan kaga noqdo, ayaa waxaa ku qoraa in loo maray procedurekan. Guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen waxay xilka ku waayi karaan arrimaha soo socda: geeri, istiqlaalo, musuq maasuq, eex, ku xadgudub sharciga islaamka iyo kan dastuurka noo yaala. Mooshinka xilka qaadista ee ku saabsan xubin kasta oo ka mid a golaha kuna salaysan asbaabaha ku xusan farqada koowaad xarfahaas, maxaa la yidhaahdaa, ca iyo da iyo e, 1, 2, 3, 4, waxaa keeni kara xildhibaano aan tiradoodu ka yarayn saddex meelood oo meel. Maanta 100 xildhibaano ka tiro badan ayaa mooshin ka keenay guddoonka, oo ah tiro aad uga tiro badan tiradii looga baahnaa inay mooshin ka keenaan guddoomiyaha ee ku fadhiya kursiga.
Marka aan u nimaadno marka qodobka 75aad oo ah codka kalsooni kala noqoshada, ama xukuumad ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama guddoon noqota, qodobka fasiraya sida ku cad farqada saddexaad waxay leedahay soo jeedin ama mooshin la xiriira qodobka sagaalaad oo aan ka hadlayna, kii ahaa xilkala noqoshada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, farqada labaad oo qeexayay in laga rabo saddex meelood oo meel tiro ah inay ka keenaan mooshin. Sidii aan maanta halkan ka caddaynay, tiro aad uga tiro badan tiradii looga baahnaa ayaa mooshin ka keentay oo xildhibaano ka tirsan 275ta baarlamaanka magacooda iyo saxiixooda ay ku qoran yihiin, oona laga been abuurin, oo ayagu ay gacantooda ku saxiixeen, ayagoona xabadna cidina gacanta uga haynin, laaluushna aysan siinin, ayagu ay ku qanceen eedayntii loo jeediyey ay u soo jeediyeen saaxiibadood oo aan ka mid nahay annaga halkan, oo aan aragnay mar hore in guddoonkani ay gudan waayeen. Baarlamaankan xeer hoosaadkiisa waa la bedelaa markii ay yimaadaan. 133 xildhibaan oo cusub ayaa golahan shacabka ku jirta. Ilaa iyo hadda xeer hoosaadkan doodiisii ma ay gelin, ma ay akhrin xeer hoosaadka. Guddoomiyaha ila fadhiya, sanadkii labaadoo bilowday weli doodii lama furin ee xeer hoosaadka. Waxyaabaha aan ku eedeynayna guddoonkaanay ka mid tahay oo ugu talagalay dadku inay indhala'aan ahaadaan, oo uu ugu talagalay inaan waxba la fahmin. 135ta xildhibaan oo dhallinyaro iyo dumar u badan inuu ugu talagalay inuu sharciga indhaha ka qabto, waxyaabaha aan ku eedeynayna ka mid tahay iyo ku xadgudubkooda oo ah tan hadda aan ku eedeynayno. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay farqadiisa ee koowaad, 75aad farqadiisa koowaad iyo 77aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 70 iyo 81aad farqadiisa saddexaad, xeer hoosaadka laguma faafin karo golaha iyo meel kala toona mooshin markii la keeno. Tiradii mooshinka aan maanta keennay iyo eedayntii guddoon iyo awood uma lahan, ayagaa qabanaya, waa akhrinayaan. Sida meeshaan ku qoran, laguma faafin karo golaha iyo meel kala toona ka hor maalinta ay furmayso doodda soo jeedinta. Doodda soo jeedintana waxaa iskale guddigii mooshinkan qoray oo soo eedeeyey guddoonka, oo ay ka mid yihiin inta halkan fadhida iyo 110 xildhibaan oo kale. Waxaana maalintaa loo qaybinayaa golaha oo keliya. Meesha waxaa ku qoran 27. Waxaa waye xeerhoosaadkan kii ka horreeyey waxaa ku qornayd in xildhibaanadu ay guddoonku isticmaali jireen in markii xildhibaan mooshin laga saxiixo inta u yeeraan inay yidhaahdaan ka noqo, ama ayagoo laaluush bixiyey ama ayagoo si kale wax u tusay, kadibna warqad kale ay ka saxiixaan. Xeeroosaadkan waxaan bedelnay si arrintaa looga hortago. Qofku hadduu mar asoon waalnayn, hadduu mar mooshin saxiixo, waxa uu la noqon karaa codkiisa. Mooshin markaa saxiixdo macnaheeda maaha inaa u codaysa in guddoomiyaha xilka lagala noqdo. Marka hore waxaa waye cidaa soo jeedinaysa eedeynta waxay ku qancaysaa, waxaa ku qancaysaa eedeyntaas inay sax tahay, mooshinkaa saxiixaysaa. Weli waxaa awood u leedahay codkaaga inaad dhiibato maalinka codka qaadista kalsoonida guddoonku ay imaanayso, oo ah maalinka mooshinka laga furo golaha shacabka oo ay dhan tahay ama 275tii ama tiradii kooramka uu ku furmaayey ay goobjoog ka yihiin. Inta ka horeysana, sida xeerkan qodobka saddexaad uu sheegayo, laguma furi karo. Tiradaana magaceeda qof kalena ma ogaan karto, liiskaa cid kalena gudahooda gacantooda ma geli karto, guddi joogtana ma arki karo, waayo guddiga joogtada mandate-ka aan siina keliya waxay tahay shaqo howleedkeena inay priority-ga fiiriyaan oo yidhaahdaan mooshinkan waxaa laga yaabaa usbuuca koowaad hala keenay iyo usbuuca labaad, laakiin mana akhrin karaan. Dadka meeshaa ku jirana sirta iyo magacooda ay xaqa u leeyihiin waxaa lagu horfuri karaa meel 275ta xildhibaan ay fadhiyaan ama tiradii kooramka uu ku furmayay, sida qodobka 75aad farqadiisa saddexaad ee xeeroosaadka ay ku taallo. Qodobkaasna oo hadda ay cuskadeen oo ah inay mooshinkii mooshin kale warqad kale ka saxiixaan oo ka noqo ay dhahaan, xaaraan buu ka yahay xeeroosaadka hadda aan haysanno oo la ansixiyey, baarlamaanka laga ansixiyey sagaal iyo 22kii ilaa 23kii Oktoobar 2013kii. Qodobkaasna waxaa la bedelay 23kii, isla xeeroosaadkaanay ku qoran tahay. Shaqada hadda ay qabteen ee ay leeyihiin mooshinaa laga noqday in aan dib dambe loogala noqon karin waxaa lagu caddeeyey beejka 59aad ee xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka ee uu maanta ku dhaqmaayo. Mana furi karaan, awoodna uma lahan. Tan kale, guddoonka maalinka mooshinkaa laga geeyo, sida ku cad farqada sagaalaad ee qodobka sagaalaad isla xeeroosaadkan farqadiisa shanaad, waa in laga wareejiyaa guddoonka fadhiyada oo uu ka mid yahay fadhiga guddiga joogtada. Maalinka mooshin laga keeno, sida aan maanta samaynay, waxaan u geynay guddoomiye ku-xigeenka.
Waayo asaga waa ka wareegay. Mar haddii kalsooni kala noqosho 100 xildhibaan in ka badan ay ka keeneen, kalsoonidii baarlamaanka waa lumiyey. Sida aawadeed horta shir ma guddoomin karo, sida ku qodan qodobka 9aad farqada 5aad ee xeeroosaadka baarlamaanka ee hadda u yaalla ee aan weli la bedelin. Guddoomiyaha eedayntii aan ku samaynay ee kutumasho sharci ee dastuur iyo sharci ee xeeroosaadba ayuu ku dhaqmay. Wuxuu isugu yeeray shir asagoon ahayn guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu lumiyey 100 iyo xoogaa xildhibaan codkoodii. Ilaa uu beri ka noqonayo oo loo codaynayo, awood uma lahan sida xeeroosaadka ku qoran inuu jeergaray shir. Maanta wuxuu ku tuntay isla xeeroosaadkan oo ahayd waxyaabihii aan ku eedeynin. Wuxuu jeergareeyey shir, wuxuu falanqeeyey asoon awood u lahayn sida ku qoran qodobka 75aad farqadiisa saddexaad inuu mooshinkii mid mid u fiiriyo, uu u soo bandhigo xildhibaan annagii mooshin ka keennay nala mid ah oo ka tirsan guddiga joogtada, oo sida xeerkaa noogu qoran aan awood u lahayn inuu arko saxiixa ku qoran inta ka horeysa, sida uu xaqa ula leeyahay 275ta kale ee xildhibaan ee baarlamaanka fadhida ee awood u leh inay diidaan ama ogolaadaan mooshinkaa laga keenay guddoonka. Guddoonka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo fiirsanaysa aan u sheegaynaa inay ihaano ku tahay aqoonta, inay ihaano ku tahay sharciga, inay ihaano ku tahay in lagu tanto isbaaro siyaasadeed loo dhigto xukuumadda iyo golaha shacabka. Annaga waana la eedeeyaa golaha shacabka maalin walba, waxaa la yidhahda yaa idinla xisaabtamaya? Annagaa isla xisaabtana, sharcigeennaana iskula xisaabtanaa. Waxaan qorannay waqti aan la ogeyn cidda ku xadgudbi doonta sharcigan. Sharcigaanana kala ilaaliya guddoonka. Guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari guddoomiye uma ahan golaha shacabka inta uu ka imaanayo, uu xukunkan ka dhacayo ama uu maxaa la yidhaahdaa uu ka guulaysanayo mooshinkan uu ka jebinayo oo doodiisu ay ka furmi doonto golaha shacabka. Guddi joogtana go'aan kama gaari karaan. Arrintaasna waxay xoojinaysaa ihaanada uu ka galay. Waxaana u diraynaa baaq 275ta xildhibaan inaad nala aragtaan, akhrisaan xeeroosaadka qodobkiisa 75aad farqada saddexaad, qodobka 9aad farqada labaad, qodobka 9aad farqada shanaad, oo si fiican u qeexaya sharciga iyo kala sarraynta iyo cidda awoodda u leh inay wax samayso. Wuxuu ku xadgudbay oo maanta oo laga naadinayaa xildhibaan kalsoonidiisa u siiyey inuu mooshin kala noqday, inuu inta oday dhaqameedkiisa la hadlo, inuu la hadlo uu yidhaahdo mooshinuu iga keenay la hadal ha igala noqdo, asagoo jebinaya qodob ka mid ah xeeroosaadka uu asagu saxiixay, uu shir guddoomiyey ee la ansixiyey 23kii bishii tobnaad 2013da. Waxaan leenahay mudane Maxamed Cismaan Jawaari, xilkan kalsoonidii waa lagaala noqday. Isdifaac xubin ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka mid tahay laga bilaabo saakay subaxii markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu la wareegay talada guddoonka golaha shacabka, uuna qabtay mooshin ka timid 100 xildhibaan in ka badan sida ku cad qodobka 9aad oo ku soo eedeeyey. Inta aad ka guulaysanayso waxaa ka mid tahay awalba afhayeena u ahayd baarlamaankan, ma aada xukumin xildhibaanada, ma aada xukumin. 51 waa ku soo dooratay, ayagana soo dooratay. Kadib ayagaa waxay kuu doorteen inaa u hayso, u guddoomiso shirarka. Ma ahan inaadna xukunto, inaad shirarka noo guddoomiso, inaad guddoonka aan guddoomino aa idaacadaha u sheegto afhayeen nooga tahay. Intaa wixii ka dambeeya ku tumasho sharci waaye, tallaabaana kaa qaadayna, golaha shacabkaana kula tegaynaa, waana dooda aan qabnana golaha shacabkaan ka sheegaynaa. Annagu ma rabna inaan halkaan ka akhrino xildhibaanadii nagu aaminay sirtooda ee go'aansaday inay kalsoonida kala noqdaan. Wixii maanta asaga iyo guddiga joogta ku sheega oo shirka uu u qabtay, labadaba waxay ku tubteen xeeroosaadka noo yaalla. Shirkana ma jeergarayn karin, asaguna awood uma lahayn sida aan idiin sheegay oo ku qoran xeeroosaadka. Nimanka uu u dhiibay magacyadanada iyo inaan mooshin ka keennay uu tusana xaq uma ay lahayn inay arkaan ka hor inta ay xildhibaanada baarlamaanka oo dhan arkayaan oo matala shacabka Soomaaliyeed oo 275 kooban. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan siinayaa inay falanqayn iyo wax ku darsadaan xildhibaanada ila fadhiya oo ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari.
Ama aan sakin garaynayaa soo jeedintii hadday ahaan lahayd habka sharciga. Waxaa ayaan dare ah oo aad iyo aad wax loogu xumaada ah in guddoomiyaheenii hore Maxamed Cusmaan Jawaari oo aan markeenii hore ku dooranay Xur ah oo aan u marnay nidaamka sharciga, in uu maanta uu ku kalsoonaan waayo naftiisa, uu isku dayo in uu maanta xildhibaanadii u adeegsado sida, maxaa la yiraahdaa, oday dhaqameedyadii iyo adeeryaalihii iyo aftiyaalahoodan saaxiib la ahay. Waxaa wax aada iyo aad ayaan daro u ah oo looga xumaado waaye. Waxaan kaloo leeyahay guddoomiyaha, markii aan ka bilaabeynay mooshinkii oo ahaa soo jeedintii kalsooni kala naqashada, dabcan waxaan noo sheegay saaxiibo aan aad iyo aad iskugu dhownahay oo asigana ka warhayo in haddii 100 isku duuban xildhibaane ah ay kalsoonida kala laabtaan, in uuna sugi doonin maalinta sanduuqa ay ku kala baxayaan codka maalintaas oo aan ka war sugayno in guddoomiye Muudey oo noo iclaamiyo in aan falaqayntiisa aan galno, in oona sugi doonin. Waxaan hadalka aan u yareynaya, usoo gaabinaya saaxiibaday kale oo iiga dambeyn doono. Marka waxaan leenahay guddoomiyaheenii hore Maxamed Cusmaan Jawaari, waxaad sameynaysaa kalsoonidaada iska sugo, waxaad ku fakanaysaa saaxiibtinimadii aad ka samaysatay golaha baarlamaanka. Saaxiibtinimadaasa waxaad ku heli doontaa codka si joogitaanka iyo afyaheenka aad nagu hagi doontid, waxaana ku weyn doontaa saaxiibtinimo la-aanta aad ka samaysatay golaha baarlamaanka. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Magacayga waa Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed. Dhammaan dadka ka soo qeyb galay shirkan jaraa-id, saaxiibaday ugu horreeyaan xildhibaanada iyo bahda saxaafadda, waa idin salaamay. Runtii meesha warkuma harin, haddii sharci ahaan lahayd iyo haddii guddoomiyihii guddiga xeer hoosaadka oo nala fadhiya. Runtii waxaa aad maanta ugu hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo gartay la xisaabtanka gudihiisa, oo runtii markii hore ama ra-isul wasaare ha ahaado mise madaxweyne ahaado, meel kale ayaa la aadayey. Maanta la xisaabtanka baarlamaanka gudihiisa inay ku bilaawato, kuleelku uu dareemo guddoonka baarlamaanka, khaas ahaan guddoomiyeena hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu dareemo maanta galaangalka xanuunka uu leeyahay markii qof kale la xisaabtamayo. Taas waa ku faraxsanahay. Waxaan kale aada u dhaliilayaa saaxiibaday guddiga joogtada. Runtii waxyaabaha aan isleenahay odaygeena guddoomiyeena hore uu dadka ay ka xishoonayaan, ay qadarinayaan, asagana uu garan waayey, asagoo aqoon-yahan ah oo lagu tilmaamayo in maanta asagoo eedeen lagu keenay haddana shir guddoominayo. Runtii taas ayaan daro ah. Waxyaabaha aan isleeyahay maanta guddoonka ama shir guddoonka saaxiibadeena guddiga joogtada maanta ay ku fashilmeen, runtii ayaga laftooda maanta kalsoonideena wax ay ku dhaawaceen, in ay la falanqeeyaan eedeen qof laga keenay, ay la fiiriyaan liiska yaa keenay, yaa ka qoran, yaa ka qoran. Runtii dadka hadda la sheegayo oo saaxiibadeena mooshinka saxiixay, cid kama hayno anaga in mooshinkaas ay ka noqotay. Qof caddeynayo arrintaas ka hadlayna ma arkin. Ilaa 108 xildhibaan ayaan xasuusanahay intay hadda inka badan inay geysay. Marka in la sugay ahayd runtii guddiga joogtada wuxuu keliya xaq u leeyahay ajandooyinka loo keenay inuu hortabin u sameeyo. Ma aha sharci ama sharci maa meesha ma taallo. Waa dadaa geeyey, dadaa ku saxiixin, ayagaa ka hadli doona markii ay waktigooda loo gaaro, munaasabada la gaaro. Waxaan idin xasuusinaa dhammaan baxda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaad arki jirteen in ra-isul wasaare motion laga keeno, madaxweynayaashii hore in impeachment laga keeno. Saaxiibkeen arrintaas aad ayuu ugu faraxsanaan jiray, weligiis uguma yeerin guddiga joogtada la keenay arrintaas ay ka hadla ma uusan dhihin. Marka sababta maanta markii asaga la taabtay uu yidhaahdo arrin sharci daraha guddiga joogtada ha ka hadlo, marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay taas ogaato. Runtii arrintaas Xasan Sheekh laba jeera laga keenay, ra-isul wasaareha la bedelay, maalin guddi joogto looma yeerin. Waxay keliya ay dhihi jireen ajandooyinka yaalla kee hortabin leh, goorme kee muhiimaddiisa ay leeyihiin, laakiin inay ay dib u fiiriyaan. Haddana khaasatan waxaan ku kalsoon lahaa maanta guddoonka, labada guddoon, ku-xigeenada koowaad iyo ku-xigeenka labaad, in ay ayaga fiiriyaan saaxiibna sug waktigaada ee culeys eedaa la sheegayo arrintan hoogaa aan dib aan u fiirino, taasaa sharciga ahayd. Marka waxaan xusuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in qof walba oo maalintiisa la xisaabtankiisa baarlamaanka uu diyaar u yahay. Baarlamaankan hadda jiro baarlamaan mooshin lacag ku saxiixi maaha. Waan ogaan doontiin, waan arki doontiin baarlamaankan oo runtii guddoonkiis la xisaabtamayo.
Dacaayadii ahayd laalusha la siiyey, ra-isul wasaare ridayaan, madaxweyne ridayaan, taas inay meesha ka baxday, ay maanta caddahay baarlamaanka la xisaabtan gudihiisa, kadibna arrimaha kale oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inuu la xisaabtami karo. Labadaas ayaan runtii qodobadaas aan u taabanayaa. Marka waxaan aad u dhaliilsanahay guddoomi ku-xigeenka koowaad i labaad hooshood inay gutaan, in aysan maanta la fadhiisan qof la soo eedeeyo. Runtii guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba waxaan u sheegaynaa ama ugu digaynaa in ay sharci darrada ninkaas uu ku hogaaminayo isla aan horey aan ugu soo eedeynay in ayaga hadda kusii dheeraadaan, ayaga laftooda dembi kusii galaan waa ugu digaynaa. Ha ka leexdaano guddiga joogtadana, taasna xaq uma laha sida xeerkan uu tilmaamayo. Marka arrintaas waxaan xusuusinaynaa saaxiibadeena in ay xeerkan ugu hogaamiyaan. Aada umahadsantiin, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan Amine Cumar Jaamac, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka warfaafinta. Horta waa ayaan daro wixii maanta dhacay. Waxaan leeyahay guddoomiyahaygii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wixii hore hore waa usoo wada shaqeyna, maanta kuwii shalay ku doortay ayaa kalsoonidii kaala noqday. In la xisaabtamo oo aynu ku kala badino 275-ta hortooda, ama kalsoonidaadii aad kula soo noqoto ama aad sidaa ugu weydana wax weyn ma aha. Waa inaad ku kalsoonaataa kuwii shalay ku siiyey weeye kuwa maanta kaa keenay ee yidhi waanu kaala noqonnay. Waxaan leeyahay hadal badan meeshaan ma yaallo. Xaq maaha in maaragtay mooshin la keenay kalsooni kala noqosho guddoomiye guddi joogto horteed lagu furfuro, wax sharci ah maaha. Guddoomiye sharcigaha ku tuman. Waxaan leeyahay waa kaaga digaynaa, walaalahayoo ku jecel baanu nahay, shalay kuwii codkaa ku siiyaanu nahay, maanta annagaa kaala noqonnay kalsoonidii shalay aanu ku siinay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyahaygii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ku kalsoonow inaad hor timaaddo baarlamaanka sharafta ee 275-ta ka kooban. Ku kalsoonow halkaa wixii Ilaahay kuu qoray inaad ka qaaddo, laakiin annagu waxaanu nahay xildhibaanada kaala noqday kalsoonidii ay shalay ku siiyeen. Asalaamu calaykum.
Waa odayga ugu da-da weyn bulshada Soomaaliyeed aan dhihi karnaa. Baarlamaanka xataa maaha bulshada Soomaaliyeed dadka ugu da' weyn uu ku jiraa, 70 iyo 80 jir ku dhowaad ah, kontomeyadii ayuu dal iyo dowladnimo kusoo dhex jiray. Nasiib darra weyn oo ka weyn ma jirto in sharcigii gacantiisa uu ku diyaariyey uu rabo hadda maanta uu dadkii duudsiiyo, annagoo soo taagtaagan, annaga dowladnimo dadka hadda kusoo biiraan nahay, dhallinyaradii aan nahay, ku dayashadii aan rabnay inaan ku dayano wuxuuna tusaya inaan uga dayano dad taagan, qoraxda soo taagan, inaan gacanta ku daboolno. Taasna waa nasiib darro, laakiin ma aha mid laga yeeli doono, mana ahan midii aan usoo dhaaranay ee gacanta usoo gelinay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Qofka waxa weeye asaga inuu isxisaabiyo wey, laakiin annagii laftikeena isxisaabin lahayn haddaan sharcigii aan qornay dardarno, dadka kale waxay naga sugaan waa waxba kama jiraan. Marka guddoomiyihii asagoo mooshin laga keenay, shuruucdii yaqaano, in uu dad iskugu waco, ninkan waa ka halkaa fadhiyo, xumaan farta uma fiiqan, guddoomiye wey guddiga door, wuxuu ku jiraa guddiga joogtada ah, waa guddigii qoseeye wey, xeer hoosaadka guddoomiyihiisa wey, looma yeerin. Dhowr qof oo isku shubshubanaysaa waxaa la yidhi guddiga joogtada ahaa. Dad waxaa ka mid ah aniga ila mid ah, aniga guddi joogto kuma jiri, xibinaan ka mid ahay guddiga ah. Dadkaasaa meesha yimid, qaab waxaa loo dhaqmay oo wey oo shifto oo kaleeta, dadka in indhaha loo gaduudiyo, la handado qofkii loo dhiibay procedureka lahaa, in la handado guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad mooshinka loo dhiibay in la handado, waraaqo beena stam lagu soo dhufto. Ma garan karno sababaha keenaya qof laleeyahay mooshinuu ka noqday, xataa hadday dhacayso stam sabab isla markaas loogu soo dhufto ma garanayo. Waxyaabaha markuu isku aad-aadinaya guddoomiyaha waxay tusaysaa, markhaati ka tahay, caddaynaysaa waxyaabaha aan ku dhaliilayna oo ah in uu sharcigiiba musuq maasuqayaba. Sharcigu rabaa inuu musuq maasuqo, isaga uu qoray sharcigana waxaa la musuq maasuqi lahaa inaan anagu fahansanayn. Annagii baa fahansan, waa isla akrinaynaa, waa buuggaan meesha ku yaalla, bej bej uu qoran yahay, xaraf xaraf uu qoran yahay, waa laga soo taxadiray sida guddoom hadda Cabdi Cali uu noo akrinaya, xildhibaan Cabdi Cali. Marka la samaynayo sharciga, adiga inuu ku qaban doono, qof kale qaban doono ma ogid, qof adiga inuu ku qaban doono kalaa loo sameeyey. Annaga ma aanu ku jirin guddoon iyo baarlamaan midna.
Waxaa loogu talagalay jiilka jiil sharciga inuu saameeyo ilaa laga bedelo sharcigan. Marka nasiib daro weeye, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, waxaana u caddaynaynaa marin habaabinta iyo in provocation qaab idaacado oo kale inuu u shaqeeyo oo dadka idaacadaha qaar fariinta ma ahan sharciguu joogaa, fariimo beena inuu qaado Facebook iyo isticmaalo propaganda beena uu geliyo, oday dhaqameed oo tuulooyin jooga uu waco, la soo hadal wiilkaaga, kambeynka noocaasa ma ahan sharci qoran looma galo. Waa ka xunnahay, aadaa uga tacsiyeynaynaa wuxuu ku dhaqmay, hase ahaatee uguma qaadan doono mana ka yeelayno. Meesha ay qusaysaan la tegaynaa. Sharciga waa la akhriyey, qodob qodobaa loo akhriyey, xilligii la bedelaa la akhriyey xeer hoosaadka. Haddii uu moodayo dadka inay yihiin dad umi aan waxba fahansanayn, waa fahansannahay, waana la aragsannahay, waana ku mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed inaan dhegaysataan. Waxaana rajaynayaa inay idinkaga filan tahay markhaati, idinkaga filan tahay ninka sharciga hadda rabay xeer hoosaadkii qornaa ee 2013-kii qodobkii la bedelay raba inuu isticmaalo, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, taas ka yeeli mayno. Aadaan u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan, fariinteen inay gaaraysaan rajaynaynaa. Waxaanan u dhaaranay inaan la xisaabtano qof kasta oo sharciga ku xadgudba. Shaqo kamaana soo doonan meesha, shaqana ma naga ahan. Waxaan diyaar u nahay sharciga inaan dhaqan gelino si caruurteena iyo kuwa naga dambeeya nabadda annaga aan ku naaloon weyne aan u helno.